Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xaflad soo dhoweyn ah u samaysay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Canada, Mudane Axmed Xuseen, oo booqasho ku yimid dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska. Mudane Axmed Xuseen ayaa uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ahmiyadda ay u leedahay fursadaha waaweyn ee dhan walba ah ee ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha.
Hadda waxaan nidhi sharci cusub baan soo wadnaa, weli ma gudbin sharcigaas, laakiin wax yar baa ka dhiman. Sharcigaas wuxuu leeyahay qofka ardayga ah waqtiga uu joogo Canada in loo xisaabo inta uu duruusta qaadanayo. Canada waa wadamo kooban oo adduunka ka mid ah oo dhahayo meeshaa ka timid iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxyaalahaas aa qiimaysid, marka ma ku dhaheeno ka tag, waa haysan kartaa. Iska dhaaf inaad haysatid, dowladda waxay kugu siinaysaa lacag iyo qarash iyo barnaamijyo inaad xusid dhaqankaaga iyo meeshaa ka timid iyo luqadaada. Ya? So taas waa important, laakiin waxaa u moodaa dhinacii kale in la iloobay oo ah communitiyadana inay ayaga ku dadaalaan inay wadankii la qabsadaan. Markaan ka wado, markaan dhahayo la qabso wadanka, ma ka wado wax walba iska qaado, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalaha wanaagga ah, waxbarashada, inuu qofka shaqaysto, inuu qofka isku dayo xaafadiisa iyo magaaladiisa iyo wadanka uu degan yahay inuu horumarkeeda ka shaqeeyo intuu ka welweli lahaa siyaasad iyo kursi 10,000 oo kilomitr laga jiro. Marka arrinta ugu dambeyso aan ka hadlayo waxa waaye dhalinyaradeenna waa in lagu qasbaa in jagooyin oo mas-uuliyad inay qaataan. Mathalan baan isiinaya, qofka bini aadamka cajiib waaye, wixii aad ka filatid buu noqonaya. Haddaa maalin walba ku tiraahdid wax badan adiga makaa filinayo, wax badan ma keenayo. Waa arrin jirto, waa la miisaamay arrintan. Marka waxaan ku tusinayaa wiil 30 jir ah oo hooyadiisa sockska ka daba wado. Waxay leedahay sockskaagaa ilowda bay dhehaysaa, way ka daba wadaysaa. Asaga hadhowdii systemkaas ku korayaa, meeshaasu ka wadaya. Waxaa kaloo ku tusinayaa mid 14 jir ah oo loola dhaqmay nin weyn camal ama inan weyn, oo la yidhi qof weyn baa tahay, mas-uuliyaddaa la saaraya. Mas-uuliyadda waxaa laga yaabaa bisha koowaad ama weyga koowaad inuu ka baqo qofkii, uu yidhahdo waxaan aniga ma qaban karin, 14 jir ah. Laakiin markii lagu wado oo la yidhahdo mame, nin weyn baa tahay, soo wey, waa samayn kartaa, facaya reer dhan bay dhaqdaan haddii la dhaho oo lagu celceliyo, waxaa arkaysaa qofkii oo 14 jirkii oo akhyaar noqonayo oo kaala arag waxbuu maamulaya. Marka expectationka ilmaheena aan siinayno aan ka daayno yaa jaceylkan oo aan leenahay socksaan ka daba wadaynaa oo aan u malayna inay jecel tahay, jecel ma aha, waa bahdilaynaa ilmaha.
Waa booqashadii ugu horreysay ee uu Mudane Axmed Xuseen ku yimaado dalka Ingiriiska tan iyo markii loo doortay xilka wasiirnimo ee waddanka Canada. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.